Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij gaar oo aan ku wareysan doono Cabdikariin Maxamuud Cabdi Xigmaawi oo ah abwaan halabuur ah, isla markaasi sidoo kale ah qoraaga dhowr buug oo intooda badan ay soo baxeen sanadihii ugu dambeeyey. Cabdikariin, Londonna waad ka soo noqotay oo sanadkii hore waxaad ka qeyb gashay dabayaaqadiisii toddobaadka Soomaalida ee dhaqanka. Bal horta soo dhawow.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Maxamed Boosh, adiga iyo bahdayda Saab TV oo ugu mudan yahay Kiise Axmed Digaale iyo shaqaale weynaha guud ahaanba, iyo dee adigoo saaxiibkaya oo in badan aynu barnaamijyo wada qabanay. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, waan ku dhowahay TV-ga, dee waana wanaag.
Bal London iyo waynuu soo noqon iyo wixii aad ku soo aragtay.
Aad iyo aad.
Laakiin waktigoo yar awgii maasooyinkaynu gudageli doonaa. Waxaa jirtaa oon anigu ugu soo horreysiin lahaa maanse la yidhaahdo Arli baan ayaan ahay, adigoo fasiri doona waxay ku timi iyo sanadkay ahaydba.
Horta Maxamed, waad mahadsan tahay. Baryahan horta sugaantii waan ka yara gaabiyey baad moodaa, moogtahay. Sababtuna wax kale maaha, waxaad is odhanaysaa markaad maanse aragtaba waa intii la odhan lahaaba sotaa la yidhi. Marka wax kugu soo dhacaanba waxaad odhanaysaa halkaad adigu ka qori lahayd ama ka curin lahayd, waxaad arkaysaa mid kale oo intii kugu soo dhacday horeu yidhi. Duruufta maanta taagan markaad aragto waxaad arkaysaa duruuftaasoo iyadoo sidaasa un hore wax looga yidhi. Haddii la doono mararka qaar baad arkaysaa iyadoo 60 sano ka hor wax laga yidhi. Deedna waxaad isweydiinaysaa, war meesha ma waxuun baan ka odhan doontaan mise waxaa idinku filanba kuwa laftarkooda hore ee laftarkooda aan weli la dabiqinba. Marka horta mararka qaar baad sidaas caajis kuu gelaya. Waxaan uga afeefanayaa maansadan baa ah waqti hore, inkastoo ni dee waqti hore sidii loo odhan karin 2006dii bay ahayd, 2016kii bay ahayd. Waqtigaas waxaa jiray oo maansadan igu dhalatay anigoo waqtigaa meheradan ka shaqeeyin oon lahayn jooga habeennimo, markaas sugaantan waa curin jiray, ayaa sanad ka hor oo dabayaaqadii 15kiia, muddo iyadoo aan sanad yaan odhanay adugu muddadaas oo dabayaaqada 15kiia, welina markuu 16kii soo gelayay baa la xidhay ninka abwaanka la Cabdiwaaxid Cali Gamadiid. Markaas si guud aan isku naqaanay, marka dee rag aada iskugu dhow baan nahay, laakiin waqtigaas si guud baan isku naqaanay. Anigoo Berbera jooga ayaa ninaan saaxiib nahay oo wada joogno, Cabdinaasir Cali Cabdiraxmaan Afrika la idhaha, waxay ku fiicanta wixii in laga wada sheega mog. Deedna anagoo guriga kasii baxayna oo intaanu casar baan u baxayna, markaas salaada casar ayaa war ku soo dhacay. Saa intuu eegay buu yiri, waryaa saaxiibkaa baa la xidhay. Marka Cabdiwaaxid si guud baan isku naqaanay, waa kuma oo Cabdiwaaxid baa la xidho, waan aad baan uga xumaaday. Sugaanta lagu xidhxidhi jirana kule waad garanaysaa. Waxay ahaayeen waqtiyada marar Faransiis ugu gabiyey, marar Kenya, marar dee aduu sugaan aragtiyo badan leh. Dabeedna aduu maansadaasaan markaas maalintaasaan maanse sameeyey la yidhaahdo Caragsi. Caragsiga kusii badan rag bay caadadooda tahay gabay saas. Gabaygii markuu dhammaaday waan duubay, waan iska daayey, muddaa kasoo wareegtay. Cabdiwaaxid waxaan rajaynayaa waa la sii daayey iyo inuu xidhnaa ma hubo. Kadibna waxaa la xidhaa haddana nin kale oo Aada Sunno la yidhaahdo, ilaa iminka la xidhxidho, sheekh weyne aad baan u salaamaya. Ninkaa markii la xidhay isagana arrimaha lagu xidhxidhi jiray arrimaha diinta iyo way iskaga badnaayeen, iyo marar la dhahdo argagixisaa tihiin iyo ragga saasaa lagu xidhxidhi jiray badan. Rag badan baa gabaygu gaadhay. Markaa gabayga Cabdiwaaxid aan waqtigaa duubay, raggii rag ka mid ah ayaa markii Aadanna la xidhay bay ku dhahdeen, in Aadanna maxaad ka leedahay moogta?
Kana ku dar.
Haa. Markaasaan dee niyo hows meel mar kasta ile waxba lama odhan karaye, dee Aadanna waan ka xumay dee dhibta lagu haysto iyo dee qaladka dee magaranaysa wax kasta oo aan sharci darraa oo ninkaa lagu haysto dee waan ka xuma. Dabadeedna dhowr jeer bay arrintii igu soo noqnoqotay. Habeen baa waxaa yimid markaa dhowr oday, dhowr nin oo iska culimo ah. Deedna waxay igu soo mareen meheradii, way salaameen si kaftana ay igu dhahdeen, weli Aadan waxba kamaad odhan, ma garanaysa. Deedna sheekada iska dhamaatay, waa iska tagnay, way iga tegeen. Waxay igu soo noqday nin ka mid oo Mustafa laydha ilaa iyo may cafwan yaan odhan, igu soo noqday, wuxuu ila soo hadlay ilaa 12ka habeenimo meelahaas, oo raggii ka mid oo Mustafa la idhaahdo, Mustafa Ibraahim Amare. Deedna wuxuu ku uhi, nin ahow, nimankii waanu sii kaftanay culimada ahaa, waan sii dhaweeyey. Markii marka kasoo noqday bay igu dhahdeen, war niyo heedhe, inaan kiina yare dee waqtigaa waaba iska yaraabe, kiina yare abwaanka ah dee malaha Cabdiwaaxid waqtigaa wuu qabyaaladeynayay buu yidhaah. Oo Cabdiwaaxid hayb ahaanta ayuu dee malaha ugu gabiyey, xaq uguma gabiyin. Arrintii baa xogaa murugo iyo yaro gelisay.
Marka waxaa la ii soo diray maanso wakti hore ah oo uu masaajidka akhriyayo sheekhu, uu leeyahay arli baan ahay maanta. Markaa maanso geeraara, maansadiina waan hayey. Dabeedna habeenkii baan waxoogaa calooliyow iyo dee waxoogaa arrintaas ka fikirkeeda, Ilaahay amarkii sugaanta marmar ba iska dhalataaye, ereygii arli baan ahay maanta oo arliga de wixii ka jirayna waan ogaa ayuun baan ka qaatay. Marka ereygii arli baan ahay maanta baan sidiisii u dabaqay, wixii ka jiray dhulkana waan ka hadlay. Waxaana xagga horena ku sheegaya Mustafe inuu ka duulay godob ee xasho keenaysa, godobta ee xashada keenaysa anigoo kula qaatay awgeed baan u maansooday baan leeyahay. Marka geeraarka waa geeraar badda geeraarka weeyi. Waxaa la dhahdaa arli baan ahay maanta. Wuxuu ka warramayaa waa sugaanta la dhahdaa aftahmadeeda qofaynta. Dhulkii baa hadlaya, waxaan ahay wax saasa, waxaan ahay dhul saasa, waxaan ahay dhul saasa, waxaan ahay dhul. Waxaa laga yaabaa meelaha qaar ilaa imikadan way jiraan waxaanu sheegaya. Waxaa laga yaabaa ilaa weligeedna inay jirto. Waxaa laga yaabaa wax weligeedna jiray oo Soomaalida haysatay inay ahayd oo laga hadlayo. Marka geeraarkaasaan Maxamedow inoogu bilaabi lahaa, inkastoo sugaantuna iska yaro dhaadheer tahay mararka qaarkood. Mustafa ku bilaabayaa oo ahaa ninkii sheekhaa in kaaga warramay. Mustafaw, xogogaalka odhahdaad xalay toole arrinkeeda i siisay, Ilaah baaba ogaaye, urugteed kama seexan. Alleylkii gurigayga kolkan aaday minkayga, arrin aad u adkaydiyo imtixaanku isaaqe oogsadoo 10 jeerna sidii lay imanayo intaan soo yar istaagay kolba eegay albaabka. Utin eexad ka duushay, utintii waatan waa godobtii iyo eexashadii. Utin eexad ka duushay anigoo aqbalaya sidii laygu aqaanay, tixdan ooda ka qaaday alif dhoo labadeenna ka gun weyn arrinkeene, inta oosha ku nooliyo aadan siiya warkayga waana sunne. Abwaaniinta dalkoo dhan ninkii uur damqanaya ogobay cajabtaydan balodhaa hawgeeya. Alalooska tixdayda, afafaynta birtayda, saawirtayda afbeeshay, bal inay ilka saarto wixii uu biyo jooga ulajeedka u taabta. Nin aqaana fartaydu la asheeg murtidaye, anigoon badh amaahan ololaynta furqaanta anigoon badh amaahan ololaynta furqaanta inaan aad u adkeeyo xaqa loo amar sheegtay waa mid laygu ogaaye, inaan aasa kitaabka oon ammaano dastuurka Ilaah baan oggolaynbo anna eed fali maayo. Rag baa ooda muskooda indhahoodu qabtaane, anna waa araggayga dhammi oogada guudka inaan eegma bogtaaye. Ilaahay ballankiiye wixii aan ulanayo haddii aan laga oolin la arkay kal dambuune, bal ujeeddada fiirsha. Asaraarta dalkeenna lagu ooday dhulkeenna arrinkiisu ma daahna, ninna ood kama saara. Waase aadmiga tiisa ildheeraanta la sheegay ninba uu ingartaaye, maxaa oobi agnaana aradkeenna ka buuxa. Waa fariin aradkeennu i igmuu ii faraayee, aqligaabka warkiisa adoon ii aqbalaynin alwadkayga baroorta horta ahda dhegayso. Afartaasi dhan weeye waa araar hordhaceedii, mana aadin halkii aan u asteeyey tixdeeda. Siduu aadanba sheegay, arli baan ahay maanta uu indhoole hagaayo. Arli baan ahay maanta aqligiisu shaqeeyo kolkuu eegto dantiisa. Arli baan ahay maanta ugbaadkiisiyo doogga ayaxuu ku gandiido. Arli baan ahay maanta ubixiisiyo laanka uu cadaawa astaystay. Arli baan ahay maanta ubadkiisu haraadka uma dheen waxla'aanta. Arli baan ahay maanta ninkii loo egmadaaba uu amxaaro u loogo. Arli baan ahay maanta ugubkiisa xumaanta abab looga dhigaayo. Arli baan ahay maanta la uleeyo raggiisa ninka aayaha sheega. Arli baan ahay maanta isticmaarku u joogo sidii uu yimaaday. Waxaad moodaa dalkeenna markaad saa u eegto, waxaad moodaa isticmaarku inaanu nagaba guurinba.
Waa gumaysigii.
Waa gumaysigii. Waa kii Guhaad Cabdigaahir lahaa karar kaama guurin ee halkanu guud madowya. Marka wuxun baad moodaa inuu kalba isbedbedelaya. Marka arli baan ahay maanta isticmaarku u joogo sidii uu u yimaaday. Arli baan ahay maanta ninka haysta islaamka sacabkii ololayo. Arli baan ahay maanta ashahaadada diintu aanay joogin inteedii. Arli baan ahay maanta aarankiis iyo xooggii sibiq looga afduubtay. Arli baan ahay maanta ragga oo is aroosa looga soo ololeeyo. Arrintaa laftarkeeda maanta rag baa u xidhan in ragga oo is aroosa ragga qaar u ololeeyaan ama dadka qaar u ololeeyaan. Arli baan ahay maanta ragga oo is aroosa looga soo ololeeyo. Arli baan ahay maanta abwaankooda la ciilo kolkuu eexaha sheego. Arli baan ahay maanta odayaasha dhex jooga iimaankii laga qaaday. Arli baan ahay maanta Ilaahow nin yidhaahda lala yaabo hortiisa.
Iminka waxyaabaha dadkeenu ay la yaabaan, iminka haddaad halkaas tiraa alla yaa ilaahay alla tolo, nin baa sheeka aan kugu darae, nin la odhan jiray, waxaa la odhan jiray nin abwaana buu ahaayo, Sayno Dawaa baa la odhan jiray, reer Hargeysana uu ahaa. Sheekooyinkiisa laga sheekeeye ka mid ah oo aanan xaqiiqadeeda laakiin ka cudur daaran inaanan si rasmiya u hubin ayaa waxaa dhacday. Waxaa la dhahdaa waqtigii dagaaladii dowladdii kacaanka lagula jiray ayuu ka mid ahaa raggii. Markiisa hore nin suufiya buu ahaa oo abwaanna ah.
Waay.
Sugaantiisana waxay u badnayd badaha heelada la idhaahdo buu wax ka tirin jiray. Markaas sayn baa waxaa la idhaahdaa iyadoo dagaalkii socda baa qoladii SNM uu sayn ku jiray baa xoogaa xabaddii ku kululaato, waa laga yaaraa, wuxuu arkay in la yaro wato.
Haye.
Dabeedna waxaa la idhahdaa wuu istaagay, markaasuu yihi talla ilaahay, alla ilaahay oo tallaahi buu yidhi.
Waay.
Isagoo talla ilaahay oo laba xabaddii ku dhacday bay dadku idhahdaan moogta. Marka maanta hadduu ninku idhaahdo talla ilaahayow, waa dal aada loola yaabay inuu joognaa, laakiin hadduu idhahdo talla yar hebelaay, talla ya maxay, aad baa loogu gurman lahaa moogtahay. Arli baan ahay maanta ilaahow nin idhaahda lala yaabo ortiisa. Arli baan ahay maanta wixii uu alla diido dadku aada u jeclaado. Arli baan ahay maanta oryihiisa xishoodka asturnaan lagu caayo. Arli baan ahay maanta ay Obaamiyo gaalo odayaalu noqdeenba. Arli baan ahay maanta kolay haamada diintu tahay shay la ilaaway. Arli baan ahay maanta irsiqii nimcadiisa oonta laysku cidhiidhshay. Arli baan ahay maanta nin quroo amni seexday uu adkaaday dhexdiisa. Arli baan ahay maanta la sadqeeyo agoonta odayaalna la laayo. Arli baan ahay maanta aroortii dhalataaba ashkatow la timaado. Maalin kasta oo inoo dhalata waxaa wadaa dacwad iyo ashkato, oo dee qof kasta dacwad bay dee ku wadaa maalin kasta oo dhalata. Arli baan ahay maanta aroortii dhalataaba ashkatow la timaado. Arli baan ahay maanta nin, arli baan ahay maanta nin aqoonisa siiyey garan waaye awoodda uu ku soo istijoodo. Arli baan ahay maanta arxankii ka dhammaaday laysna oofa dilaacshay. Arli baan ahay maanta awlaaddiisa ku nooli haddii laysku ab sheegto badi aan la aqoonba. Arli baan ahay maanta ololoo gubanaya oo macaasi ku oomay. Arli baan ahay maanta ubucdiisiya beerka laga ooftay shidaalka. Arli baan ahay maanta nimaan sheegan abkiisu amnigiisa sugaayo. Markan kelmaddaas sidai ugu jirto maansada, waxaa laga yaabaa qofba inuu maansada dhinac uga fikiro, laakiin tusaale ahaan dhulka Soomaalida oo aynu Muqdisho ka soo qaadan karno, cidda ammaankeeda sugtay la dhaha nabad sugid buu jooga, waa nima cidaan ab iyo isirtoona u lahayn. Marka dhulkii markuu hadlayo dee wuxuu leeyahay arli baan ahay maanta nimaan sheegan abkiisu amnigiisa sugaayo. Arli baan ahay maanta uu ajaanibka heedhe dadku aada u jeclaado. Arli baan ahay maanta ninkii aarsan karaayey ehelkiisu dilaayo. Arli baan ahay maanta dad mideeye islaamku usha layskugu dhiibay. Arli baan ahay maanta intay gaala uruurtay awooddiisa lahaatay. Arli baan ahay maanta wixii joogtay ugaadhi oo manaan uga dooshay. Arli baan ahay maanta markuu waayey itaalba allihii u dacwooday. Arli baan ahay maanta waxa eebe ku taagan afxumaani u dheertay. Arli baan ahay maanta asaagii ka tasoobay oo cidluun alwanaya. Arli baan ahay maanta inkaaraha ka dhacaya ay galaafaan arsaaqda. Arli baan ahay maanta waxaasoo arrimood iyo uurkutaalla ku baahdee, haddaydaan ummaddayday allihiina u laaban ibtilaa dhici weyne ehludiinka cuqaashiyo haddii aan odayaasha Axmedow la ilaalin uqubaana masayno abwaanaha karamkooda allahoodu dacwoono idamkooda ballaadhan kolu loo aqbalaynoo aramaa qarxi doonta ayaan aan la filayno ahaan mayso sidaase abwaankaa cawday baane ujeedkayga dareemay buuri. Markaa maansadan waktigaasay ahayd, sidaana way u hadlaysa.
Intaana way ku eegtay. Cabdikariinow, sheeko yaroo dhextaalaynu dhex dhigi doonaa. Dhowr maanse ayaan wax kaa weydiin doonaa sababaha ay ku yimaadeen iyo waxay xambaarsan yihiinba. Sanadkii hore dabayaaqadiisii uu adiga London tegay, saynu barnaamijka furitaankiisa ku sheegnay.
Aada iyo.
Nin halabuurana waa tahay, qoraana waa tahay. Bal London maxaad ku aragtay ee la yaab kugu lahaa, maadaama markii kuugu horreysayna ay ahayd?
Waad mahadsan tahay Maxamedow, runtii way fiican tahay. Dee waxa Ilaahay qur-aanka ku leeyahay fasiiru fi lardi, ama dee dhulka u fiirsada ama dhulka socda, intaasuu qur-aanku inagu booriya. Markaad meel aragtana ama meel kugu cusub markaad tagto, markastood meel tagtid haddaad u fiirsato dee waxbaa kaaga soo baxaya.
Waay.
Kolley waxba waan ka qorqoray inkastoona weli baahin, oo dee waayaheeda way leedahay, laakiin Waxyaabaha iigu yaabka badnaa haddii aan si yaroo habsheeka ahaana u gudbiyo mararka qaarkood, Waxaa dhacaysa markaanu sidaa cagta u dhigno goobta wada quraaradda ah ee aanaan garanayn jaha loo dhaqaaqiyo mid laga dhaqaaqo, ee ayna hagayaan fallaadhaha iyo horgalayaasha caalamiga ah ee qof kasta oo indha qaba aanan u baahnayn inay la hadlaan se wax u tilmaamaya.
Haye. Waay.
Intaa kadib waxoogaa jahwareera kadib waxa aanu fuulaynaa gaadhi ka mida gawaadhida goobta nagu sugayay. Waxaase yaab lahayd inanta Fariidda ee markiiba na horgashay.
Waa taa.
Inantaas waxay ahayd inan aan nasanayn, inan aan xiiqayn, inan aad iyo aad u dulqaad badan bay ahayd, inan cod macaanna way ahayd. Inantaasi waxay ahayd inan aad u indheer garada, sekad kastoonu ka laabina way noo sii sheegaysay intaanaan laabin.
Waa taa.
Wax kastoonu u doonaynana iyadaa nooga jawaabaysay si aan daalay iyo xiiqay iyo lahayn.
Waa taa.
Inantaas ayaa magaalada si fiican noogu daadihisay. In badan markaan la yaabanaa inantan nala kalaamaysa ayaa waxaan ogaaday markii dambe inay tahay aalad interneta oo satellite-ka la xidhiidhsan, gaadhigana ku borogaraamsan oo internetka ku shaqeynaysa waan ujeedaayo ah app Google Map la yidhaahdo.
Waay.
Inantaasa magaalada markii ugu horreysay nooga yaab badnayd.
Si wanaagsan.
Intaa marka ka gudbo taasi kolley waxaa laga yaabaa inay sheeko noqoto, laakiin waxyaabaha kale ee ugu yaabka badnaa marka si guud u eego, waxyaabaha kugu yaabka badan oo ay igu yaabka badnaa waxaa ka mid ahaa ay bahalladan eyda la yidhahdaan halkan dhagaxa la dhacna soo maad arag.
Waay, bilaa xuquuqda ah.
Bilaa xuquuqda oo horta xuquuqda koowaad le ee deegaanka meesha ka odhi.
Waay.
Waxyaabaha kale yaabka ku lahaayeen aydu way tababarantay, shaqooyin badan bay qabtaan.
Haye. Haye.
Marka waxyaabaha yaab kale ee aadka u yaab kale waxaad arkaysaa ay inagu Nijaas baynu naqaanaa, dee waabu yahay dabcan oo dee diinta inoo sheegtay wuxuu yahay Umana dhowaano.
Inaguna nijaas baaba inuu naqaanaa. Dee uma dhowaano.
Laakiin waxaad arkaysaa ay wada qof indhala,
Waay. Isaga hagaya.
Eygaa wada.
Waay.
Marka isagaa waddada ka tallaabinaya, isagaa ishaarada u eegaya, isagaa arrimihiisoo dhan maamulaya. Xataa qaar anigu indhaha ma saarin waxa laakiin la ii sheegay inay u soo adeegaanba oo qofku adeegu doonaya u dirsado, lacagta loo dhiibo oo ay u soo adeegaan, ay soo shaqeeyaan.
Waa tahay.
Marka waxyaabaha aadamigu uu dee halku gaadhay, waxaa kaloon arkay oo aada u cajiib ahayd oo dee yaab leh inaan arkay meesha aan ku arkay inaanay jirin qof naafo ah.
Noocnaba.
Sidiisaba haa, qof naafo ah oo naaf ahaan looga tegey aanu jirinba.
Waay.
Qofka indhala waa waxbaa loo sameeyey, kii dhagahalaa waxbaa loo sameeyey, kii curyaanka waxbaa loo sameeyey. Marka muhiim guud ahaan dadka qof naafo ka ahi ma jiraba. Qof kasta kaalintiisa, tartankiisa, noloshiisa, horumarkiisa, welibana waaba dad la qadariyaba oo aad loo qadariyo, ma garanaysa. Marka waxyaabaha aad u arkayso waxaad inagu markaynu halkeena joogno qofka naafadii dee waa qof aan inoo tirsanayn, laakiin waxyaabaha aadka u yaabay waxaa ka mid ahaa inaanu qof naafii jirin. Dee wuu jira abuur ahaana, laakiin dee loo fududeeyey noloshiisii oo dhan, sidaa awgeed uu yahay qof kaalin ku nolosha hadduu dhala iyo haddii kaleba.
Xaggii Soomaalidii iyaga maxaa sheekooyin inaad ka haysaa aad ku soo aragtay?
Soomaalidii
Maxaa la yaab kuugu la yaab badnaa?
Soomaalidii waxa horta dad aada u fiican oo gobob bay ahaayeen, wayna soo dhoweeyeen si fiican oo qiimo lana, way inta taagooda ah way noo hayeen. Kolleybana waxay ahaayeen dad dee waddanka aan u dhalan oo iyaga laftirkoodu dee ku jooga iska tahriib sharciyeysan.
Waay, oo shisheeye ah.
Haa, laakiin sheekooyinka igu yara yaabka badnaa mararka qaarkood aad qoslayso oo aan inkastoona la gaban jirin oo weyn badheerahayga ka dhiiban jira waxaa ka mid ahaa tusaale ahaan Maxamed oo adiga iyo aniga ayaad adiguna waxaad ka timid Suudan, aniguna waxaan ahay tusaale ahaan reer Ladhan.
Waay.
Dabadeedna labadeenna waxaan iskugu faanaynaa labadeennii magaalo.
Haye.
Adiguna Ladhan baad iigu faanaysaa, anna Sweden baan kugu faanaya.
Haye, waana Soomaali.
Waana Soomaali, labadu waa reer Hargeysa.
Waay.
Anna waan dhex fadhiyaa Hargeysadaydii Ayaan la soo taaganahay.
Ayaad la soo taagan.
Marka waxaa la isleeyahay magaaladeeda sidan may ahayn iyo magaaladeeda idinka yara nidaamsan iyo anna markaas waxay igaga dhigtaa hadda taa maydaan lahayn, hadda midabkiina marti edeb le baa tiinahay.
Haye. Halkii baad ka timaadeen.
Marti edeb leh ahaada, ma garanaysaa, labadiinu marti baa tihiin.
Haye.
Marka inkastoo markasta xasuusinaya inaanay dalka lahayn, haddana waxyaabahan la yara yaabay bay ka mid ahayd. Waxyaabaha kale oo aan la yaabay kala duwanaanta jira, waxaa jirta qolo kale oo iyaga laftirkooda ajaanib ah oo qolyaha ugu badan Hindida oo kale ka mid ah. Marka Hindida iyo Soomaalida farqiga u dhexeeya oo kale, ninka Hindigii markuu yimaado magaalada u yimid wuxuu aaminsan yahay inuu leeyahay, wuxuu dhaqmaya siduu leeyahay, wuxuu nool yahay inaanay cidba ka dambeyn, taasuu dhisanaya, wuu maalgelinaya, wuu ka shaqaysanaya, saasuu ku wadaa nolosha. Laakiin qofka Soomaaliga ah lugna halkaasay u taallaa, midna halkan.
Qofkani markaa maskaxda iyo niyadda iyo quluubta iyo dadaal iyo fikir toona muu siin waddankan uu joogo, laakiin waddankiibuu maskaxda ku haya. Sheekadooda ugu weyn waxa weeyaan in layskugu faanayo hebel guri buu dhistay, hebel baloor buu Burco ka iibsaday, mid kale halkan buu wax ka samaystay. Waa intaas baa ugu badan. Marka taasna waxaan tusaale ahaan Hindida uga soo qaatay. Hindidu waxay aamineen inay leeyihiin, maadaamay dalkan joogaan, inay xuquuq ku leeyihiin, inay leeyihiin wax badan bay gashadeen. Laakiin dadkeennu 100% xaggan bay u soo jeedaan. Waanaad aragtay dadkeennu xaggan xaggaasi u jeedaan. Markaa waxaa kuu soo baxaysa Soomaalida guud ahaanteeda inay tahay dad geediya.
Waay.
Ka London jooga Maraykan buu sii jeedaa, ka Maraykan jooga hadduu doono dalkii buu soo jeedaa, ka halkan jooga meel kale buu jeedaa. Markaa dad waxaynu nahay horta cajiiba, wax badan oo aan fiicnayn dee in lala wadaaga miidiyahana waad arkaysaa.
Way jiraan. Way jiraan.
Oo laakiin anigu inta badan waxaa la yidhi Hadraawi waa maansadiisa waxaa ku jirtay sirtu waa ka dhigashada.
Waay.
Ma garanaysaa? Markaad waxaad aragta haddaad tidhahdo waxan waa wax xun, 100% waxaad gaadhaysaa wax xun buu ahaanay. Haddaad waa wax wanaagsan, wax wanaagsan buu noqonayaa. Marka kolley anigu filashadeydin baan wanaajinaynay, aragtidaydiina waan wanaajinay, wax wanaagsanna kolley waan la kulanay.
Xagga dhaqankii iyo afkii oo kale, dabcan kolley dadka halkan aada la joogtay iyo kuwaad u tagtay aad bay u kala duwan yihiin.
Aad iyo
Maxaa sheekaad ka haysaa ee kuugu la yaab badnaa?
Horta Boosho mid baan ilooban aad uga ammaanay qurbaha. Inkastoonay dee 100% wada odhan karin, laakiin intaan arkay waxaan arkay dadka waalidiinta ah ee carruurta gacanta ku haya, carruurtooda yaryar afkooda iskaba lumo, laakiin dhaqan ahaan aad bay u ilaaliyeen. Waxaad arkaysaa ilmo yaroo ixtiraam leh, hadal wanaagsan leh, maqal leh, idaab leh, saas oo toosa. Waxaad arkaysaa ilmo siduu u xiiranaya ay ka wanaagsantahay sida ilmaha Hargeysa u xiirto. Waxyaabaan aadka ula yaabay ka mid ah, waayo ma arag qof, naadir bay ahayd qof si xun u xiiranoo ciyaala inaad aragto ama dhalinyarada yaryar inaad aragto halkaad Hargeysa garanayso taas. Marka taa way nagaga wanaagsan yahiin. Tusaale ahaan hablabiska, habxiirashada, inta nolosha ka dhacday maan sheegin, laakiin inta waalidku gacanta ku hayo intaas horta hablabiskooda iyo habdhaqankooda way wanaajiyeen. Laakiin meesha afkii baa baxay, afkii baa aad u lumay. Wax kale oo lumay waxaa la yidhaahdo kala dambeynta, tusaale ahaan waalidka iyo ilmuhu intay isku jiraan, oo masala waxyaabaha qaar mararka qaar waalidku wuxuu taagan yahay waxaan qof aan nolosha macnaba ku lahayn ayuu mararka qaar dhalinyarada qaar u fikiraan inuu yahay, oo de inkastoo dadku isku wada mid ahayn oo meel kastoo joogaan dad saasi. Marka sheekooyinka afka ku saabsan waxaanan u arag 90% dhali carruurtii maanaan is arag. Waxaan is aragno dadkii waaweynaa iyagaa afka iyo xiiseynayey. Marka inta badan carruur maanaan kulmin. Laakiin carruurta intaan ka kulannay wuxun bay ahayd horta af ma jirin. Oo waxyaabaha cajiibka ahaa waxaa ka mid ah ilmaha waalidku Af Soomaali buu ku hadlaa, ilmuhuna Ingiriis buu ugu jawaabaa.
Haddana way isfahmaya.
Haa, ilmuhu wuu fahmaya laakiin ma hadli karo. Marka waalidku waa waxyaabahan aad ku arkay ku badnaa, waalid kastoo ilmihiisa la hadlaya Af Soomaali buu kula hadlaya waalidka 90% intaan arkay, laakiin ilmihii Ingiriis buu ku jawaabaya. Ilmuhu Ingiriis buu wax ku codsanaya, waalidkiina Af Soomaali buu ku jawaabaya. Laakiin taa waxaa aad iigu soo baxday halkaas inuu yahay afkii meeshaas meeluu ka dabar go'ayo. Oo Hindida oo kale tusaale soo qaadano, dadka la degani afkooda aad buu ilaaliyaan, oo markuu guriga joogo, inta iskuulka joogo, nolosha kale oo dhan af Hindi bay kula hadlaan. Laakiin innaga taasaa bedelanoo ilmiheenii xiise badan uma hayo afkii. Marka waalidkiina hadduu waalidku markuu ilmuhu af Ingiriisigu wax ku weydiiyo uu iska dhegatiri lahaa ama uu odhan lahaa maan fahmin waalidka, ilmihii wax laga yaabi lahaa inuu isku dayi lahaa af Soomaaliga. Laakiin sheeko qosole baa jirtayo, ragga qaar baa waxay dhahdaan dadkayga waaweyn ee af Soomaaliga ma garanaysa aan afafka kale aad u aqoon, carruurta waanu ku ma garanaysa waanu ku tajriibeynaa, waan ku tijaabinaa, waa annagaa ku barannaba, aan ku practice garaynaaba ilmaha yar Ingiriiska.
Haye. Oo carruurtaabay la sameeyaanba wada sheekaysi.
Dee haa, marka carruurta laftirkoodii bay ka faa'iidaystaanba iyaga saasuu markaa kaga baxay bay ayay qaar idhaahdaan af Soomaaligii, oo iyagii baaba afkii kale carruurtii ku baranaya si ay ula hadlaan, marka iyagaaba raba. Marka runtii dee dadkaasi waxay ahaayeen dad deegaan aanay lahayn jooga, duruufo aad u badan oo aan laga sheekeyn karin ku gadaaman yihiin. Wallahi halgamaya, marka run loo eego way halgamayeen. Laakiin dadkeena halkan joogaa ay u arkayaan dad janno ku jira, dad lacagta ku warwadhay, dad hadduu ma garanaysa qofku waxba kuusoo diri waayo loo cadhoonayo. Laakiin dad Ilaahay unu og yahay weeyaan culays ka saaran. Wadankii waa wadan gaalo, waa wadan dee aad u dhib badan, waa wadan wada sharci las wada daba socdo, waa wadan aad marti ku tay, waa wadan aynu wax badan dadkeenu ka fahamsanayn, waa wadan jiilkii saddexaad iminka ay noogu dhasheen. Lama odhan karo Jiilkii ku dhashay weli way nool yihiin. Jiilkii waqtigii ugu tacabiro ugu horreysay afartamadii, dee waxa ku xigay wixii ka dambeeyey qaxoontiyadii galay. Jiil waxaa inoogu horreeya meesha ku dhashay kuwan imika jooga ee ugu weynaanta uu qofka ugu badan 20 jirka yahay. Marka ummad waqti yarna dhulka joogtay baynu nahay, geedina ah weli. Marka waa ummad aanan weli sal dhigin, sida markan si kale oonu qeexa ma garanaya, waa ummad aan sal wanaagsan weli dhigin, xaggaana la qabsan, xaggana ka tagtay.
Waa tahay, waxaan filayaa inaad wax halabuura ama waxba aanad ka curin.
Hayo, sheekaa jirtayo.
Haye.
Nimanka waaweyn marka kula kaftamayaan waxayna odhan jireen aad wax noo odhanina.
Haye, oo waa lagula soo dardaarmay.
Nin kaloon ilmaadeernahay baan maalin annagoo wada fadhina oo oday la idhaahdo qolyihii SNM-tana ka mid ahaa ayaa anagoo wada fadhina, nin kaloo ilmaadeerna baan soo hadal qaadnay, waqti badan joogay meesha.
Waay.
Dadka aadka marka hore dalka joogay oo aqoonta badan ahaa, laakiin waqtigaa dambe iska shaqaystay, ma garanaysaa, aqoontii wax badan sii wey. Isna sheekadii baa waan ku yara talax tegey, ma garanaysaa, waan yara canaantay. Erey buu igu yiri garaho, wuxuu igu yiri aad dadka ha u canaanin buuri, sababtoo ah duruuftaa kaa badinaysa.
Haye.
Marka waxaa kale oo jirta dee qofka daawaday qabyooyinka riwaayadaha qabyo qabyato iyo qabyo wan ee Sangub wax badan buu dee qurbaha ka ogaanayaa. Waxaa ka mid ah sheekooyinka isla qabyada ama laga wareysanaya Abwaan Sangub baa inanka wareysanay inan aan ahayn baa hadallabuu markaa dee carruurta iyo sida loola dhaqmay, sida looga adeegay dadka kale iyo waxbuu sheegay. Markaasuu inan baa odhanaya, oo maxaa saa loo yeeli waayo, maxaa saas? Markaasuu erey buu odhanaya, war ninkani nin sanaa buu odhanaya, ninkani nin sanaa.
Haye.
Macnaha waa inankii saa idhi.
Haye.
Sababta fariidnimadu waxay joogtaa amba inagu jirtaa way tiri halkayna joogno Aad iyo aad.
inta gudaha la joogo.
Marka sababta wax badan laylama darmaarin, laakiin fariidnimada laftarkaygii ayaa iga baxday, wax badan baad dhowreysaa.
Haye. Xaggaasaan la tegi karin.
Aad iyo aad.
Hagaageen maase la yidhaahdo Dhudi ayaa ka mida maansooyinkaad curisay.
Aad iyo aad.
Bal Dhudi maxay ka hadlaysaa?
Maxamedow, dee sugaantu horta anigu waan kuu sheegay mar dhaweydna, waxaan inta badan ku badanahay waa laba oo waa jacaylka iyo siyaasadda inta badan.
Waay.
Inkastoo dee beryahan malaha yara xaggii qoraalku aad ii jiidatay oon xaggaa ku badanahay.
Waay.
Maansada Dhudi waxay ahayd iyaduna meelaha 15kii bay ahayd. Waana maanso jacayla.
Waay.
Marka waxay ka mid tahay qisooyin ama silsilado jacayl ahoo aniga shakhsi ahaantayda Aniga ii khaas ahaa.
adiga kuu khaasa. Waay.
Inkastoo isleeyahay marka din weynaad noqoto aad ka sheekaysid.
Oo qisadaada jacayl aad soo bandhigtid.
Aad iyo aad.
Caawana waxaad sheegtay inaad qiso jacayl aad leedahay.
Dee hayo, marba waa in wax lagaa yaro ogaado, moogtahay.
Waay.
Oo qofku dee markuu qof weyn yahay dee wax badan baad xishoonaysaa, moogtahay. Hees Maxamed Oga qaado waxay tahay intaan caashaqa habsoobay oo aan habradoon xishooday buuri.
Haye. Haye.
Ma garanaysa? Marka qisooyinkaasay ka mid ahayd runtii sugaan badan badan oo waqti waxyaabahan sugaanta ku bilaabayna way ka mid ahayd ayay ku daba leedahay. Marka haddii sheekooyin kaftana aan kuu sheego, mararka qaar jacayl dartii intaad sidaa u jiifsatay oo adigoo cirka eegayo saasa ma istiri alla ilaahay jacaylka malaha waad u dhiman kartaa ka yidhi.
Haye, adaa isla hadlay.
Adaa isla hadlaya, moogtay, alla ilaahay malaha kan waad ku dhiman kartaa, moogtay. De wax dee laga sheekeyn karo afkoobi karo runtii mararka qaar ma aha. Waxaana jira kelmad Soomaalidu leedahay, qof nafteeda naf bay rabtaa, naftuna naf kaley rabtaa. Taasi hees baa ahayd, waxay ahayd eeg, qof baa wax jecel, qofkiina qof kalaa jecel, kiina mid kale uu jecel yahay.
Haye.
Saas.
Waa jacayl iska daba wareega.
Waa jacayl iska daba wareega. Markaad adigu wax jeclaatid, adigana qof baa ku jeclaanaya.
Qofkana waa lasii jecel.
Qofkana waa lasii jecel yahay.
Mise isagaa wax sii jecel?
Way dhici kartaa ama isagaa wax sii jecel ama isagaa lasii jecel yahay.
Waa tahay.
Waxaa jirtay waxyaabaha yaabka lahaa oo aanan dee weli ka warramin, laakiin dee caawa aan in yar kaaga taabanayo oo isla qisooyinkaasun ku xidhiidha faraha badan.
Haye. Haye.
Markaan anigu wax jecelahay sidaa aan kuleeyahay mararka qaar saasaan u fikiray, anigana dad saa igu fikriyey baa jiray.
Waaye. Oo adna waa dhanba waa lagaa lushay.
Haa, lulasho wax aan welibana aanan suurayn karin oo kaygu bikhi noqonayo ayay ahayd. Waxyaabaha qaar waxaan xasuustaa mararka qaar sheekooyin dee aan la rumaysan karin, hadiyad laguu keenay inaad qof kale u geyso.
Yaab.
Hadiyad adiga laguu keenay.
War maxaa tidhi?
Ka yidhi ayaad intaad furto oo aad wax ka bedesho waxna ku darto, kaabis iyo wax ka bedelisa maqli jirta.
Haye. Waa baarlamaanku baynu maqli jirnay, xeer baa wax ka bedel iyo kaabis lagu sameeyey.
Inaad adiguna qof kale lagu sameeyey.
Inaad hadiyaddii kaabis iyo wax kabedelis ku samayso baad qof kale ayaad u sii geynaysa.